Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gebi ahaanba diiday dalab xasaasi ah oo uga yimid madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu usoo gudbiyey inuu fasaxo wafdiga dowladda Jabuuti ee kusoo wajahan deegaanada Somaliland. Hase yeeshee madaxweyne Biixi ayaa sheegay in gebi ahaanba uu tallaabadaasi diiday maadaama xukunka uu weli gacanta ku hayo, waxaana uu sheegay dowladda Jabuuti in gaboodfallo kala duwan ay u geysatay shacabka iyo xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in hoggaanka cusub ee lagu wareejinayo Somaliland durba ay bilaabeen in ay la shaqeeyaan dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo iyagu ka shaqeynaya dhibaateynta shacabka Somaliland, islamarkaana abuuraya xiisado iyo xaalado horle. Sida ay lawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa marba marka ka dambeysa si aada loo hadalhayaa go-aanada kala duwan ee kasoo yeeraya dhinacyadan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Somaliland uu si cad u sheegay in xubnaha xisbiga Wadani ee dhowaan la filayo in hogaanka Somaliland lagu wareejiyo ay durbo ka shaqeynayaan la shaqeynta mas-uuliyiinta sare ee dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Maalmo ka hor ayay ahayd wafdi sare oo xisbigaasi ka socda, islamarkaana uu qeyb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, in ay tageen magaalada Jabuuti, islamarkaana ay la kulmeen mas-uuliyiinta wadankaas oo uu qeyb ka yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweyne Biixi ayaa shacabka usoo jeediyey in talada dalka ay durbaba lagu aamini karin mas-uuliyiintan, maadaama ay qaadayaan tallaabooyino ku wajahan in shacabka Somaliland la gumeeyo, in la qaado go-aano iyo tallaabooyino uga sii daraya xaaladaha ka taagan deegaanada Somaliland. Sida ilawareedyada lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, madaxweyne Biixi ayaana kulamadii ugu xooganaa ka bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana uu sheegay in mas-uuliyiintan dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay yihiin kuwo cadowa oo ka shaqeynaya sidii ay u burburin lahaayeen Somaliland, islamarkaana dhowr jeer weeraro kala duwan ay kusoo qaadeen. Waxaa ugu dambeysay, ayuu yidhi, markii dowladda Soomaaliya ay diiday is-hortaagna ay ku samaysay heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya, hase yeeshee Somaliland ay ku adkaysatay. Dowladda Jabuuti waxay ka mid ahayd dowladihii taageeray go-aanka Soomaaliya kana hor yimid go-aankii Somaliland, waxaana tallaabadaasi ay noqotay mid ay si weyn u dareemayeen muddooyinkii lasoo dhaafay dowladahaasi, islamarkaana Somaliland ay si gaar ah ugu beegsanayeen. Sida wararkii ugu dambeeyey ee aynu ka helayno madaxtooyada Somaliland ay xaqiijinayaan, madaxweyne Biixi ayaa waqti xaadirkan kulan gaara waxa uu la qaadanayaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland. Waxaa la sheegay inuu usoo gudbiyey tallaabadan isagoo oo ku wargeliyey in durba wadanku uu aadayo xaalad kala guura oo u baahan in dhexda laga qabto, islamarkaana durba la joojiyo go-aanada qar iska tuurnimada ah ee mas-uuliyiinta dhowaan xilka qabanaya ay durba sii qaadayaan. Waxa uu intaasi ku daray in shacabka Somaliland aan lagu halayn karin tallaabooyinada haatan soconaya, go-aanada isdaba jooga ah ee la qaadanayo. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya waxa uu sheegay inay yihiin cadowga koowaad ee Somaliland, diidanna in Somaliland ay noqoto wadan gaar ah ee ictiraafkeedana kasoo horjeeda. Waxa uu tusaale usoo qaatay in Jabuuti dhowr jeer ay is-hortaag ku samaysay wafuud sare oo ka degi lahayd magaalada Hargeysa, booqashana ku tegi lahayd deegaanada Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa u sheegtay in Somaliland aan la isku halayn karin ammaan ahaan, deegaan ahaan, islamarkaana ay ka jiraan konfalaktiyo ama xiisado kala duwan, waa sida markaasi la shaaciyey. Siyaasiyiinta iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda ayaana sheegay in tallaabadaasi ay muhiim tahay in laga hortago, iyagoo ku bogaadiyey madaxweyne Biixi go-aanka geesinimada leh ee uu qaatay, kaasi oo noqonaya mid si weyn halkaasi looga hadalhayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Tallaabadaasi ayaa lagu xaqiijiyey inay ahayd mid isa soo taraysa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana marka la eego go-aanadani ay ka dhigan yihiin kuwo sii xoogeysanaya, aadna loo hadalhayo muddooyinkii u dambeeyena dhinacyadu ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u sheegay xubnaha sare ee mas-uuliyiinta ah in tallaabadaasi ay tahay mid u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago, maadaama Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani durba ay wada shaqayn la leeyihiin dowladahaasi, iyaga oo ka eeganaya danahooda siyaasadeed. Waxa uu daaha ka qaaday in dowladahaasi ay ka taageerayeen dhanka dhaqaalaha xisbiga Wadani xilligii lagu jiray ololaha doorashada. Waxa uu sheegay in qaar ka mida siyaasiyiintu ay tallaabooyinadaasi usoo gudbiyeen, hase yeeshee isaga uu beensaday. Laakiin ugu dambeyn waxa uu si rasmiya u xaqiijiyey in arrintaasi ay tahay mid rasmiya oo aan la dhayalsan karin marka loo eego sida hadda xiriirka ay u wada leeyihiin dowladahani, tallaabooyinada la qaadayo iyo go-aanada degdega ah ee maalmihii u dambeeyaba sida aadka ah halkaasi looga hadalhayay. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wajahaya culaysyo kala duwan oo isaga u gaara. Waxaa la xaqiijiyey hogaamiyahan in muddooyinkii u dambeeyaba uu si weyn u dareemayay culaysyo isaga u gaara. Tallaabadan waxa ay ka dhigan tahay mid maalmihii u dambeeyaba si weyn loo dareemayay, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen go-aano iyo tallaabooyino xasaasiya oo marba marka ka dambeysa si aada loo hadalhayay. Arrintani waxa ay ka dhigan tahay mid muujinaysa muddooyinkii u dambeeyaba xaaladaha halkaasi ka jira iyo go-aanadii ugu dambeeyey ee ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Waxaana marka la eego qaar ka mid ah siyaasiyiintu ay sheegeen in kolkii horeba iyagu ay soo gudbiyeen tallaabooyino ah in mas-uuliyiintan ay la shaqeynayaan dowladahaasi, iyada oo la rumaysan yahay sida ay ugu soo hambaliyeeyeen xiriirka hoose ee ka dhexeeya madaxweynaha la doortay ee Somaliland iyo madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxa ay tilmaameen in arrimahaasi oo idilba ay yihiin kuwa maalmihii u dambeeyaba si aada loo hadalhayay, waxaana marka la eego tallaabooyinadaasi ay noqonayaan kuwa muujinaya xaaladaha kala jaadka ah ee Somaliland waqti xaadirkan ay lugaha la gashay. Laakiin siyaasiyiinta ayaa shacabka uga digay in tallaabadaasi indhaha laga fiirsado, waxaana ay shacabku ugu baaqeen in muhiim ay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in looga dhiidhiyo, shacabkuna ay qaadaan tallaabooyino ah in arrimahaasi oo idilba laga hortegayo. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, siyaasiyiinta iyo guud ahaanba shacabka ayaa bilaabay kulamo xoogan oo arrintaasi si weyn looga arrinsanayo, waxaana muddooyinkii dambeba aada loo hadalhayay go-aanada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee maalmihii lasoo dhaafay halkaasi lagu go-aaminayo. Arrintan ayaa lagu sheegay inay tahay kuwo u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago, islamarkaana loo sheego dhinacyada kala duwan in tallaabooyinadani ay yihiin kuwa muddooyinkii u dambeeyey isa soo taraayay, dhinacyaduna ay qaadayeen tallaabooyino aan inaba caadi ahayn. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.